Mara hadday gubtii habeenkooda tahay, hilibi dalandoole habeenkooda tahay, hurdamabaa jirto, waa inaan hawada dayaxa harsado.
Munaasabad ballaaran oo si heersare loo soo agaasimay oo lagu xusaya maalinta calanka beesha Hilibi Daarandoole ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda oo lagu qabtay goob si gaara loo diyaariyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax dhaqameed, culimaudiin, dhalinyaro, haween iyo xubno ka mid ah bulshada rayidka ee beesha Hilibi Daarandoole. Intii munaasabadu ay socotay ayaa waxaa halkaasi laga qaaday heesta calanka, iyadoo lagu muujiyey midnimo, isjacayl iyo ilaalinta dhaqanka beesha caanka ay ku tahay. Dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa dhalinyaradu ogeysiiyey muhiimadda ay leedahay xifdinta astaanta iyo taariikhda beesha, iyadoo lagu booriyey in lasii xoojiyo midnimada iyo horumarka bulshada. Mas-uuliyiin, nabadoono, salaadiin iyo xubno kale oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa ku dheeraaday qiimaha iyo weliba muhiimadda ay u leedahay maalintan, iyagoo tilmaamay sharaf iyo xusuus weyn oo taariikhi ah inay ku leedahay maalintan, islamarkaana ay ka dhigan tahay isku duubni iyo garab istaag wadajir bulshadu ay ku wada noolaato. Waxaa sidoo kale lagu dhiirageliyey nabadda, walaaltinimada iyo wadajirka bulshada, iyadoo lagu duceeyey in guud ahaan Eebbe uu barakeeyo beeshan iyo bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan inta ku jirto howlkan sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan leh oo lagu dabaaldegayo calanka beesha Hilibi Daarandoole. Dhallinyarada, odayaasha, nabadoonnada, haweenka, kulli waa idin salaama. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Bacdusalaam, walaalayaal, waa mahadsantihiin inta soo abaabushay xafladdan oo soo abaabushay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa ujeedka xafladda aan isugu nimid inaan ka sheegno, annagoo ah beesha Hilibi Daarandoole. Waxaan iskugu nimid inaan horumarkeena, aragtideena aan ka faa'iidaysano dhallinyarada ahaan. Dhallinyarada beesha Hilibi Daarandoole inay garbaha isqabsadaan, gacnaha isqabsadaan, ay midoobaan, ee wax walba isla qabsadaan waddanka. Dhallinyarada waxaa waaye hoggaanka beesha, waa dadkii talada qabsan lahay, waa dadkii hoggaanka noo qaban lahay. Annaga waxaan nahay odayaashiaan nahay, in dhallinyarada hoggaanka ay noo qabato. Waxaa waaye dhallinyaro markay tashato waxbaa uu soo baxaayo, waxa uu soo baxay wanaagga dadkeeda iyo diintooda inay difaacaan.
Wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan marti sharafka qaybihiis kala duwan, odayaasha dhaqanka oo nabadoonnada halkan fadhiyo ugu horreeyo, dhallinyarada rag iyo dumar iskugu jira, maamooyinka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay. Salaan kadib, Ilaah ayaa mahadda iska leh. Markii labaad waxaa mahadda iska leh qamaqaabayaasha rag iyo dumar iskugu jira xafladdan quruxda badan la beesha aan ka dhalanay Hilibi Dalandoole Mudulood. Halkaan Ilaahay aan askan keena. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa intii ka soo shaqaysay iyo inta ka soo qayb gasho, rag iyo dumar iskugu jira. Marka Hilibi taariikhdiisa waa nabadoonka guddoomiyaha dhallinyarada ayaa noo sheegay, waa intii badneedna nabadoonnadii aa sheegay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Markii ugu horraysa oo imaado waaye, waxyaalo badan waa la dhigay, cudurdaar badan aa iska jira. Marka waxaan idin leeyahay waa idinkaga hambalyaha inta ka soo shaqaysay. Waxaana la rabaa in ummadda wax lala qaybsado qabiilada Soomaaliyeed.
Kelimadda koowaad waa mahadnaq. Ilaahay subxaanahu watacaala halkaa lagu kulmiyay ayaan u mahadnaqayaa. Taaniyan, waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabada xafladda quruxda badan oo aad iyo aadka qiimaha u leh, sharafta iyo maamuuska iyo quruxda badan ka muuqata meeshaan, juhdiga intaan la geliyey. Waan horjoogayaasha ay ka kooban yihiin gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan. Waxaan kaloo idiin salaamayaa dhammaan qof waliba meesha masarka uu ku fadhiyo, ragga, wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan, nabadoonnada. Intaas waa mahadnaq. Midda labaad, waxaan rabaa inaan halkan hal kelimad ka yidhaahdo. Kelimadda waxay tahay isdhexgalka bulshada, horumarka dhallinyarada ay ka sameynayaan mar weliba ay u taagan yihiin midnimada beesha Hilibi Daarandoole, beesha Hilibi Daarandoole.
Horta galabtan dad badan ay aqooninna waa ay barteen, dad horena waa ii yaqaaneen. Maanta waa lii abtiriyey, waxaana laygu daray nabadoonka ugu da'yaraa tahayna waa laygu daray. Marka waa saacadan wixii ka dambeeya dad badanaa ii bartay, dad badanna waa isnaqaanaa oo ehelkayga ah, waana ku faanaa. Waa mahadsantihiin, thank you. Si kastaba qof tulkiisa ka weyn ma jiro. Madashaan lagu marti qaaday runtii aadaan ugu mahadcelina dadka igu marti qaaday. Weligeyna xaflad sidan oo kaleento layga wacay ma gembinin, mana diidin, horna uma dhicin inaan ka soo qaybgeli waayo. Marka meel lagu weyneynayo tolka runtii aniga qiime ay tahay inaa imaado. Intaas markaan ugu baxo, waxaan rabaa si khaas ah ama si gaar ah inaan ugu mahadceliyo dadka abaabulkeedii iska lahaa in kulankan uu dhaco. Dad badanaa waqti badan ka soo shaqaynayay muddo dheer, anigana runtii xog ogaalan u ahaa. Alxamdulilah, maanta uu qabsoomay. Maantana waxaan rajaynayaa dad badan oo is aqoonin oo horan isku arag inay halkaan isku bartaan.